Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nicimo Saciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorkaranayna waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum Burcin Maxamed Xamsa. Madaxweynaha Puntland oo Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartanka qur-aan akhriska ee deegaanada Puntland. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo xarakada Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay. Majmaca culimmada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo carruurta agoonta ah ee magaalada Johannesburg gaarsiiyey deeq lacageed. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.